Igu tiirsiin, anay igu soo jiifaan.
Haya abti.
Yo, haddii lacala aa dhinto mise wax kale ay igu dhacaase, codkaasna waa ka maqlaysiin ciddaas, yani inay block saarayso ee duurka ay gelinayso maanta, inay dadka walaaley ay baahanin, hooyadeena ay baahanin.
Anaa kaa ballan qaaday, habar, waxaas, laakiin niyaddaa gashan waa ku baryaa, habaryar, wax ma kugu dhacayaan? Guriga mujijaalaa joogtaa, dhib dhan ma arkaysid.
Ilma Adeerkiisu keena gurigu mayo.
Nin horta gaangistirnimada waxay tahay wax yar hani fahansiiyo, si fiican u dhegeystiya. Gaangistirnimada horta marka lagu sheegayo, ninkan gaangistir markuu yahay reerkiisa meel kuma sheegi kartid. Gaangistir sax markuu yahay waay. Si fiican ii dhegeysta. Midda labaad, gaangistir sax markuu yahay reerkiisa lagama soo maro. Adduunka uu jecel yahay, macnaha dhimasho ku xiga lagama soo maro. Reerkiisana meeluu ku qariyaa oo lama arko. Si fiican ii dhegeystayaa, markuu ninka gaangistar uu yahay waay. Ani haddaa ani cabsi aa qabo, si fiican u daawada meeshan.
Dardaarmay nin ragga waay, dad aad u xun waay. Maanta loo dhawey karaa, war ha u dhowaan, ha u dhowaan.
Wax kaama qaadi karaan, habaryar.
Habargidirna anaa
Habar, fiiri habaryar, wax cid kaa qaadi karta malaha, habar macaan. Guriga Awdijaal ma joogaa? Ii dhiib.
Habargidir anaa wasiniyo.
Waxaa rabtid was. Awdijaal ma seexday?
Abti, fiiri ciilkiyo Haa, maya, fiiri, intaasaa aan diidaa
Xasanow, ii sug.
Ninkaas yaa waay?
Faa'iidaysan abti habar.
Ani waqtigaas waxaa joogo Kenya joogo. Fiiri, waqtigii fuustada liigu soo riixi doono waay. Ani reerkeyga markay noqoto waa u dardaarmay oo yacni Soomaaliya ugu dardaarmay. Si fiican ii dhegeystaya, Soomaaliya ugu dardaarmay. Anina markay noqoto Habargidir anaa wasaa dhahay. Kenya jooga, hadday wax iga qaadayiin ha iga qaadaan. Habargidir hadday wax iga qaadayiin waxa iga qaadaan. Kenya jooga, allocation noola soo dira, aa nambara noolaga soo waca, aa noola hanjaba, aa location keena micnaha la raadina. Ka warqaas. Laakiin teeda ana markay noqoto, wallahi inaan cabsiya xataa aa u qabin. Laakiin markaa Habar Gidir aa caayo, fuustada markii liigu soo riixi doono waqtigaas waa. War Daahir Cali Sow oo leh waxa ku qabana mataqaana ninka Habar Gidir xaba uguma baanaya dhaa mugta awilkaygu cadya. Ani sidaa wax ku rabo anaa aqaano, sidaa wax ku hel bis yani sidaa ani rabo bis wax yani hadda ani ay ila shaqaynaysid ay yeele eesan ahayn maano. Ani sidaa kuu dhaafay ii dhaaf, maxaa niyo fuusta iigu soo riixday saxaaba waagaas? Runteedi maano, Kenya markaa joogo wallaahi meel dhan waa ka geli waay. Inta tag, inta imow, inta ka bax, yaab. Nambarana laga soo waca, Awdijaana la soo waca leeyahay, ninkaas ka fogow. Waxa waaye aa leeyahay shabaab waay. Cunugaas haddii lagu qabto adaa lagu dila. Awdijaana shabaab waay, ka dheerow. Laakiin ani mida igu baranay Daahir Calisow kiiskayga asoo wado aa tusiyey. Ani micnaha Habargidir nacaabka aa qabo, ani micnaha hal mid iga barta ama igu barta ama igu naca, ani hortaada ka imaanaya, gadaashaada kama imaanaya. Daahir Calisow ninkii dhahaa ani Habargidir xaba ugu baahni, maxaa ka wadaa Habargidir wax ma ugu baahni? Soo ani Habargidir miyay? Soo Abudajaana Habargidir ma aha? Soo ninkaas Habargidir ma aha? Soo dadkaas Habargidir soo kuma caawinayso? Dadka ku caawinayso maa fiiris, dadka ku xumay xaa u fiirine? Ma saas yeeshid, ma saas. I don't give a shit, bro. Haddaan rabin maribi, laakiin waxaa dhaha Soomaalinimo, Soomaalinima wax ugu baahan, waxaa dhaha Soomaalinimo wax ugu qabanaysaa mise Habargidirnimo? Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow aa ka keena afkiisa ka warnay Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto. Doodii markay dheeraato waaya. Soomaalinimo haddaa rabtid inaa wax kugu qabto, Iyo haddaa rabtid in micnaha wax aa kugu qabto, mataqaana, muslimnimo iyo soomaalinimo, haddaa rabtid inaa wax kugu qabto, walaalow, saas yeel, saas yeel. Daahir Calasow aa ka keenay, Daahir Calasow aa ka keenay. Laakiin ani Daahir fiiri, waxaa ani ugu xaniyi badana haddaa idin sheego, ani micnaha bartaa ka imaanaya, bartaasa kaaga imaanaya, iska kaa dhiciyaana leejada u taabtay inaa Habargidir necbanahay. Ani asoo heshiis anaa ka tagay. Fiiri, ani nooca miihi kiiskooda la daboola miihi nooca kiiskooda. Daar Calisow kiis badanaa ku maqan, aaw kiisaskaas? Soomaalida ani ma ogi wax ka qaldan, laakiin Daahir Calasow kiisaska ku maqan, ilaaha og, wallahi bilaa tallahi, kiis yar kiis yar yar ma ah, kiis badanaa maqan. Soo tiriya, soo tiriya niyow, maskaxaa leedihiine dib u laabta, ha dib u laabta, fikira, meeqaa kiisaa ku maqan? Ani dhadhaan maaha miyi dhadhaan, laakiin fuustada markii oo macnaha aniga markaa Habargidir caayay aa dhahniyow, horta Soomaaliya maanta madaxooda ku nool ah. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, Soomaalina nasab waay. Maanta haddaa noolaani madaxooda ku noolahay. Kenya haddaa joogine lacag aa micnaha waxa ani isku badbaadiyey ma haysan, laakiin qofka markuu lacag haysto wadooyin badan oo mari karaa, wuu isdaafici karaa, hotel oo kiraysan karaa, waardiyayaal samaysan karaa. Maad marka lacagtaas ee i siiyeen aa wax walba ku qabsaday Soomaali ee kaana madaxooda u noolahay, ee kaana maanta dadkaas iga badbaadiye, ee kaana u mahad celinaa. Laakiin waxaa la yaabanahay anoon wax qaban oo wax sameynin oo ani iyo dadkaygabo eeka na badbaadiye, ani iyo dadkaygabo iyadoo Soomaali na badbaadis ee ani cimaamada madaxa iga sii saaray. Waa waree, hooyadiisa soo watay, nin fiican waaye, nin khatar waaye. War wax aa sameeyey ma laha. Intii lii caawiyey oo dadkayga la caawiyey aa cimaamad dusha laiga sii saaray. Walaa Soomaalinimada way fiican tahay, walaa Soomaalinimada wax ka mac ma laha. Soomaali maxaa u waay tush tush, laakiin Soomaali hadda aan lahaa Habargidir aan lahaa tush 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 tani tush. Hadda Soomaalinimada dhankan hadda ugu jiraan qanacsana tush khasab waaye. Ha Habargidir aan lahaa, Soomaali hadda aan lahaa maribi, laakiin maribi tali tush waa kalaad, waa kalaad sax, waa kalaad. Wallahi waa huwa Soomaali hadda aan lahaa, Habargidir aan lahaa. Maxaa iigu wata rafaadkaas? Maxaa dhibkaas iigu wata saaxiibkey? Iri waxaan yo ee ka dhan bullshit waa wallahi. Ani yaa liigu khaldin, dhowr mar waa idin sheegay, anoo baahana xataa baahidii maliyaayo faa'iidaysan karo. Waxaa rabaa waxaa rabinin maribi sida ani ura wax haddaadan uwadeynin balaankaas iga marin. Ani nooca miihi ajaanibta oo micnaha waa niigu soo celinaa, dhowr mar niigu soo celinaa ajaanibta oo aa cusriye kartiin ama aad dhihi kartiin saan waay iyo saan yeela iyo saan waay iyo ani miihi ninkan ma ahan. Haa, ajaanibta cusriyeynayseen maaha ninkan. Dhib waa caadi, waa nin rag wuu jabi karaa, maraa idin jabay, yacni wax dhibaataa ma lahan, laakiin waxay ka taagan tahay ma idin baryin, wax walba waan iiga dhacsaday, ma tuugsan. Xabiibo Cabdi iyo reer Cabdina waxaa u ballan qaaday qof walboo kasoo garabsato, qof walboo kasoo garabsato inaa macnaha israacsiinayo. Awooddeedana waa yeeshta. Habargidir hadday gadaal ka gasho, hadday Majeertaan gadaal ay ka galaan, hadday jinni ee wax ka galaan, awooddeedaa yeeshta. Oo qoraal waxaa ku tusaa.
Oo liileeyahay Habargidir ka dhamow, haddaa kala xadaysid way ku dilayiin, gangistariinay ku joogaan. Aniga ahaa dhahay.
Kii ani dilo asaga waan dilaa noloshaas adkeysanaa anaa dilay dilo adi waa lagu dilaa adkeyso saasay ku soconay meesha ku dhamaani.
Ah, ah, I don't care. Wax iga gala malahan ani.
Calaa calin dilada adna ninka waa nila dilaa xanuunka anaa dareemay ninka qofka adhow gadaasha dareema okay. That's it.
Hooyadii ani ma cabsido ogtahay.
Ma iska xidhaa sheekeyso qofka ku mashquulaan ninka dilo oo dhaho oo ku faan awood leh.
Like Ah,
Abuu mara xanuunka istareysiinaa dhadhow mooyaade adhowna tan kalena su-aasheeda waa noo sii dambeysaa dheh.
Diyaaro diyaaro. Laakiin fiir hooyo, yani waxaa ka wadaa mataqaanaa su'aalaha ku siinaa. Inay i dilaan maxaa ka horeysa horta?
Yani awood ilaah ku dili karo.
Ah, Ah,
Ya. Bini-aadam ku dili karo.
Sax.
Okay.
Sax.
Laakiin haddii qofku iscelin waayo oo amarka alla ee tahay asagana waa la masiinaa. So adigu kuu masiiya xanuunka asaga loo masiinaa, laakiin hadduu is yeelane aakhir naar waa.
May dili karaan waaye.
Ruux ku dili karo male, laakiin hadduu is yeelo waa ku dili karo, laakiin hadduu is yeelin oo amarka alla ku socdo ku dilo asagana waa dilaa.
Waa la dilaa.
Marka maxaa ku dilaa?
Hooyadii wallahi.
Salaad iska tuko, Ilaahay bari, hal qof oo kuusoo dhawaanaya male. Maxaa ku dhahay?
Hooyadii ani war dadkan ani meelaha kaa saara hooyadii ani.
Aan dad maraba Ilaaha rabaa. Adigana waxaa rabtaa salaad.
Wallahi ay ka dhan jil waa ku dili karaa.
Jiliba.
Haa wallah.
Jilib iyo dagaal ilmo meeshaan joogaanida.
Eh, Diyaar waay, diyaar waay.
Salaad tuko. Salaad isku tuko, adduunka everywhere waa la kala baxay. Aan hadda waa ku noqonaa. Salaad markii tukado banaanka tagaa qur-aankiyaa dhegeysanaa. You get it?
Si fiican.
Marka actually iyo kalmad ana haddee noqoto adduunyo ya imaal sacadan lacagteeda meelaha kala dhiga haddaa
Ah, Horta hooyadii hooyadii.
waa Dilowga dadkaa la sheekeysanaysa qiyaas limitkooda markaa fahantinne tartiib dhinac ugu leex.
Maya.
Hadday okay yihiinne laba jeer saligaaga wado.
Hadda midaa rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga Habargidir yaa xoog badan?
Yawa xoog haddii la dhaho carshiga ah dhulka Ilaahayna lagu
Ah. Hooyo ilaa waa ogahay. Hooyo ima qad. Hey hooyo igu qaado. Aniga Habargidir yaa xoog badan?
Adiga Habarka diriyaa xoog badana.
Ah.
Waxaa xoog badan haddii la dhaho Abuu booliisaa shaqeeyo.
Runta sheeg hooyadii. Oo horta hooyadii booliis maa laakiin hadda ayaa awood badan.
Hataa yacni bini aadan uma baahnid waay.
Ah. Hooyadii waa ku barya ayaa awood badan.
Kanadaa joogtaa walaalaha ka
Hooyadii yaa awood badan isheeg bis.
Baahidooda waa ka baxday noo heer Cabdi.
Ma ka bixino baahidooda. Laakiin yaa
Iyo wixii kale usoo hiilinaa qaraabo dheeraad ahay hataa.
Laakiin dadkaan ma ka xoog badana ma mise haa?
Ilaaha kaa koriye hadda mo.
Hooyadii ma ka xoog badana dadkaan ma mise haa?
Xoog Ilaaha leh.
Hooyadii qabiilkaa ma daaficin.
Xoog Ilaaha leh.
Ay waxa ku sheegaa dhegeyso. Dadkaan waa ka xoog badana ma tahay mise?
Ilaaha xoog leh.
Ee dadka
Salaada aada bro. Aa jaaja iyaal.
Hooyada caadi waa walaa Habargidir inaa ka xoog badan inay khayrtidiida ka war.
Habarka dadka mashquulay salaada tuko. Hadaa Habarka kelmad ku mashquulta. War hadal kasta waxay u dhigantaa naar. Inta kan janno waa.
Iska dhaafni oo aakhirada iska wada.
Habarka marka la lagu muujinayo dadka lagu muujinayo ma shanteeda waqti aan ka wata inta kale daa'imkiisa aa dhaf.
Hooyadii ani qabiilkaada ka xoog badan calaashaan.
Aniga islaan ahay qabiil haddaan lahaan lahaa maanta ku dhahay meeshaan ma fadhin lahayn maxaa ku dhahay saligaa ka wataa yani ininka shalay igu soo weeraraan gaalaan kaasna inaan qabtaan kowka siinaan ku dhahay saligeyga bis ninka kusoo Kuwaan siinaa kow waa israacina toosa kuraacina.
Iga dhaaf, iga dhaaf waxaan.
Bismillah. Ninka celceli soo noqday celceli. Oraa guunkaa dhimanaa kuraa qoraxda iyadoo weyna halkaas la soo dhigay. Heshiiska lama jeedo jeedido problem. Kiisku waa xiran yahay. Ninkii raacaya ha raaco.
700 ay igu fiirsanaysiin.
Allahumma inni
700 ay igu fiirsanaysiin. Dad yar ma tihiin. Hooyadii u duceeyey. Inuu Ilaah mataqaanaa qof lugeeda ku istaagsan oo ugu filan xanuunkan iyo mataqaanaa wax walba inuu Ilaah ka dulqaado igu duceeyey. Hooyadii maskaxdeeda hore aa ku aqaana Ilaah Iigu duceeya inay micnaha sida ay kusoo laabato. Dadkan wallahi caadiya loo burbursanaa, wallahi bilaa tallaahi nin iyo naag.
War ani maskaxdeeda dee soo noqota dee tagta salaadeeda ku dhiganayaa waxaa ku ahay ala burbursa ilmahooda burbursadaan ay diinta ku tuusistaa. Ana horena layguma tashaneyni mana igelineyni iyada. Aabey aniga heshiis ahayd, aabey anigana waxaa heshiiskeena sidii ku xirmay. Wax furi karo oo adduunka jooga hadduu isku dayo ninka furaa ku dhahay, meesha le loogu bilaaba maanta dhan meesha loo taagnaana.
Soo duceeya wallahi, ilaah ducadiina inuu aqbalaa laga yaabaa. Duceeya waxtaa soo duceeya wallahi. Hooyadii oo fiicnaa laheeda, hooyadii oo fiicnaa laheed wallahi maanta wax yacni wax nagama halaabi lahayn wallahi, laakiin hooyadii.